Maxamed Aamiin maalinta calooshada inta isbitaalka saal iga soo saaray, gurigeena inta saala iisoo hor istaajiyey, an maxaa la ii sheeg, inta gurigeena saala iisoo hor istaajiyey la yiraahday, eedada intay soo booday tiri, "Maya, maya, maya, ma hayn karo, ma hayn karo." Banaanka cidlada igu sii daysay anoo umulo ugub ah, saqiir ah, 17 sano jira, ay albaabka iga soo xiratay. Maalintaas aniga ilaa haddeertan habeen iyo maalin inay caaya aan ku yidhaahdo qofka cayirinaya oo la bahdilay anuu ahaan jiray. Dhoocisheeda oo dhoocil saaran yahay intaa u imaaday hadda ka hor oo u sheego ku yidhi, "Dhoocishaada halkaan ku saabaa." Qofkii la garaaco iskoobaha lagu jajabiyey anigu ahaa. Naxariis iyo dareennimaan ugu soo sheego kule, gabadhaadii wiilkaa wax qaldan bay samaynayeen. Aniga iskooba igu jajabisay intaasoo bari dabaqnaaya. Suuqa ugu weyn magaalada, suuqa Caashigeela dhex bartankiisa, markhaati weyn yihiin ummadda intii joogtay, suuqa Caashigeela dhex.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan oo ka mid ah gabdhaha baraha bulshada isticmaalo ayaa qiso xanuun badan ay kala qabsatay eeyada iyo eedooyinkeed. Dhibaatadaasi haddii ay kula wadaagto, caloosha ayaa ku horeysa. Fadlan haddaa calool jilicsan tahay, muuqaalkan hadaawan. Gabadhan ugu dambayn waxa ay soo kashiftay dhibaatada kala qabsatay ayada iyo eedooyinkeed. Waxa ay sheegtay in uu canug kaga saqiiray, ayada oo markaasina umul ah, ay dadkii eedooyinka ahaa ee ugu dhowaa ee garabkeeda midig ahaa ay si xun ula dhaqmeen. Maraha baryahan waa badanayaan dhacdooyinka eedooyinka iyo dhibaatooyinkooda. Base waxaan rabaa inaan intaanan kula wadaagin muuqaalkaasi in aad inagu soo biirto. Haddaa hore inoola joogtana, aad ina kugu mahad celinaynaa. Like-ta iyo share-ta aad ay muhiim inoogu tahay. Dabcan adigana waxba kaama dhibto, innagana meel fog ayay ina gaarsiisaa. Ugu dambayn, xildhibaanada gabadha la baxday ee eedooyinkeed ay dhibaatada u geysteen iyo wixii kala qabsaday ma ka warqabtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkaasi. Ku hordhici maayo, kuu faahfaahin maayo, kadib ayaynu falanqayn doonaa. Aynu daawanno horta muuqaalka. Waxa ay sheegtay gabadhan ayada oo 17 sano jirto oo umul ah oo canugii ugu horreeye ah oo dabcan ugub ah in eedadeed ay diiday in ay baxnaaniso. Waad dareemi kartaa hooyla-aanta dhibka ay leedahay. Haddii aad tahay qof waalid ah, dabcan gurigaaga ha u dumanin waxaan macno lahayn oon adigana meel dheer ku gaarsiin karin, noloshaadana aan waxba ka bedeli karin. Isku day inta badan inaad u dulqaadato xaaskaaga haddaad nin raga tahay, haddaad qof dumara tahayna odaygaaga dhibaatooyinkiisa si degan inaad ku xalliso isku day. Kadib waxaad gaari doontaa guul, ilmahaagana ku dhex ooyi maayaan baraha bulshada.
Aan ku yidhaahdo qofka cayirinaya oo la bahdilay anuu ahaan jiray. Dhoocisheeda oo dhoocil saaran yahay intaa u imaaday hadda ka hor oo u sheego ku yidhi, "Dhoocishaada halkaan ku saabaa." Qofkii la garaaco iskoobaha lagu jajabiyey anigu ahaa. Naxariis iyo dareennimaan ugu soo sheego kule, gabadhaadii wiilkaa wax qaldan bay samaynayeen. Aniga iskooba igu jajabisay intaasoo bari dabaqnaaya. Suuqa ugu weyn magaalada, suuqa Caashigeela dhex bartankiisa, markhaati weyn yihiin ummadda intii joogtay. Suuqa Caashigeela dhex bartankiisa hal maalintaa gabar yaroo aan saaxiibanahay intay wax ka sheegta oon sheegaan kuri, eedaday baa saa ku dhahaysay, intay i qabatay oo suuqa Caashigeelo intaasoo qof dhex taaganta dhex bartankiisa alwaaxyada hilibka lagu qalo iimaysan naxariis bay madaxa iga garaacday oo 7 beri sankayga dhiigsa uga daadanay. Ayadii markaa gurigeeda tago ka cararay. What kind eedo, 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 eedadaa macaan, eedadaa macaan? What kind eedo is that? Midda xataa aniga isoo korisay, maxaa la sheeg, tuulada aabahay degay igu soo korisay. 7 sano anoo jira ariga ii diri jirtay naya. Keligay, keligay, saqiira, saqiira. Markaasa intaasoo jeer kufsi ka badbaaday oo nimanku intay yimaadaan geljirayaasha igu soo orordi jireen maalin walbaba, oon soo carari jiray oo mas soo carari jiray, oo aan ku dhiiran waayay xataa ilmo yariisa anoo ah oo 10 sano gaarin in ku dhiiran waaya inaan xaafadii tago, baqdin ah ayada ka baqaya darteeda. Aan ku dhiiran waaya inaan xaafadii tago oon banaanka cidada duhurka ilaa masaajidka laga adabay aan dul taagna. Wakaana taana aniga aan laysoo gelinin. Timahayga right now dhabarkay ka digayaan, jileeca hindiba umalaysaa. Weligoodii allooda shalna intay saa u dhexgeliyeen eedooyinka maysa dhex saarin. Waxay iga dhaadhiceen timaha adduunka ugu raamaysan oo ugu wasaqda badan inaan leeyahay. Weligood janno xataa timahayga saa umaysa dhexgelinin. Aan dhashayaa dusuqda ciyaalku markay ciideen arigaa la ii diri jira aniga. Ciyaalkooda halkaasay ku iidi jireen. Waxay jira farxadda, maxaa la isheeg, adaa weyn, adaa weyn. Haddaan weynahay maxaan ka weynaa? Deeqa dheer gabadheeda Sundus maan aniga maxaan kala weynahay? 2 sanaan ka weynaa, 2 sano. 2000 ka badalta, 1998 kaan dhashay.
2 sano baa ka weynahay. Weliba 2000 ka dhalatay, ana 1998 ki dhammaadkiisa aan dhashay, October baa dhashay. Hal sano iyo wax yar baan ka weynahay. Maxaan ka weynahay? Markii dhahay gabadhayda, maxaa dhahay, sheeg gabadhayda wax walba. Markaa guriga hagaajino, aniga ayada markaa guriga hagaajino, deydka aan xaaqno, maxaa la ii sheeg, waxa la dhihi jiray, "Alla se u hagaajiso, maxaa la sheeg gabadheeda se u hagaajiso, waxba qaban taqaana, waxba ma qaban karto, furaha intaasaa balaayo loo geliyey, xataa waxba ma dhaqi karto." Taraabnaa waxaana cuqdad ah. Habeenkaa dhashay, maalintaa dhashay, aniga maalintaa dhashay waa xasuusta anoo saqiira markii inta Burtala laga keenay labadeeda sano, 2 sano markaa jira aniga xasuustaa, xasuusteeda hayaa. 2 sano maalinta gaaray baa xasuusteeda hayaa aniga. 2 sano, 2 years markaa gaaray xasuusteeda hayaa. Baa waxa la dhihi jiray, "Bisiq weyn, bisiq weyn, timo boolo, timo intaas ay leeyihiin." Alla gabdhaha marka hooyo la'aanta yihiin ka fool xuma, timo inta halkaa bool yihiin. Waxaan kuri maro xunoo jexjeexan, dhisiq badan. Markaasaa fiir, ciyaalka alaaba alaabay bay ciyaaraan. Ilmuhu markuu yar yahay waa loo dhibriyaa. Alaaba alaabay ilmuhu markuu ciyaaro ama maxaa la sheeg shaqada u dirta oo ka mashquulo, ilmaha si caadiya, ilmaha si caadiya oo naxariis leh baa maxaa la ii sheeg loo koolkoriyaa, wax loogu sheegaa. Inta la qabto baa madax laga garaaci jiray. Marka alaabalaabada ku mashquula ma ilmaan ahay. Maalinta labaad maanta laabta haddana alaabalaabadii barta ka bilowda, inta la qabta barta laga garaaci jiray. Inta la isoo qabtay naagta waxaa ilmaha waxa ahay afka ilaa dooda basbaaska looga shubay. Sababta laiga shubay maxay tahay? Ilma saqiira ahay, 7 sano xataa ma gaarin markii aniga basbaaska ftada laiga shubay. Dhahay wiilal bay la ciyaartay. Dhiitika war anigana wax ilaawa u qabtin dee. Wallahi bilaa tala aniga eedada Deeqa Maxamed Cumar, wallahi oo bilaa tala weligay kelmad ma weydiinin. Right now waxa isoo weydiista xataa siiya. Cuqdad intaa leeg xataa uma qabo. Idinka sababta cuqdada inigu qabo 24-ka saac iniga hadla ma isweydiisan? Do you think waxa ini cuqdada inigu qabaa? Maalintaan dhalay anigu waxaa markaa yaraa waa isoo hagrateen, waxbayna isoo baridin. Sidii yuhuudiiba inigu shaqayn jiray. Gaalkacay markaa joogi jiray sidii dameertiiba sagaal wiil baa inta xaafadda saa looga soo arooriyey baa kulligood maxaa la sheegay qadadii, quraacdii, cashada u karin jiray. Marka iridda istaaga waxa la jira, sharmuutada nin bay la soo tumanaysaa. Waan weynaaday. Deeq maxaa la sheegay Maryan gurigeeda markaa joogi jiray oo idaacadda intaa shaqada kasoo helay, shaqa la isoo siiyey bay magaalada dhan waxa isoo gelisay shaqada sharmuuto weeye, shaqada waa lagu soo wasaa. Atir 2016-kii bay ahayd markaa guursanaa. Magaalada oo dhan waxa ii gelisay magaalada waa sharmuuto, maxaa laga sheeg, waa lagu soo wasaa. Markaasaa shaqadeeda niyad jab aan niyad jabsanayo darteed, oohin darteed inta halka iga dhacaysa baa shaqadeeda iskaga dayay. Hamigayga dhammaa, yaryadeydii, aqoonteeda inta aan soo baray, xirfadeeda anigu aan isbaray oo aan tuugsiya nimankaa shukaansanay aan ka bartay darteed baa u dharoob gareeyay. See meel walba igu marayso waa qaxaabad iyo waa sharmuuto iyo waa dhilo. Waxaasoo dhan baa intaa qarsanay oo ka kabanay baa iska keen cafinay oo gurigiina saa uga soo meeraysana, because meel kaloo aadamaana lahayn dee. Ehel kale maanan haysan. Ilaahay baana kiin baday, Ilaahay baa ehel inooga keen dhigay. So, markaa isa keen cafinay oo danaheena raacanay oo Ilaahay nooga kiin gargaaray, aniga waxaasoo cuqdada waxaa inigu qabaa waxay maalintaan dhalay Maxamed Aamiin, maalinta Maxamed Aamiin, maalinta calooshada inta isbitaalka saal iga soo saaray, gurigeena inta saala iisoo hor istaajiyey, an maxaa la ii sheeg, inta gurigeena saala iisoo hor istaajiyey la yiraahday eedada intay soo booday tiri, "Maya, maya, maya, ma hayn karo, ma hayn karo." Banaanka cidlada igu sii daysay anoo umulo ugub ah, saqiir ah, 17 sano jira, ay albaabka iga soo xiratay. Maalintaas aniga ilaa haddeertan habeen iyo maalin inay caaya, wax kaleeto anay caaya ma jirto. Waa aragteen Deeqa Dheer intaa inay sheego cuqdadaasoo dhan baa u qabaa. Habeenna ma weydiin. Habeen ciyaalkeeda mid mid baa wanaajiya, mid mid baa wanaajiya, markhaati bayna iga yihiin. Ayadaan wanaajiya wixii Ilaahay iga qaadin kara siiya. Anaan weligay cuqdad ku soo qaadin oo weligay weydiinin. Sababta aan u weydiina xataa ilmo markuu yaryahay waxaa yaraantaada waa inaad kasoo kabatid, laakiin qofka maalinta u baahan tahay oo sida runta uga baahan tahay hadduu kuu naxariisan waayo, dee waa inaad u naxariisan weysaa. Goorma ay naxariisanaysaan aniga? Goorma waxay taraysaan aniga? Markaasaa hadda right now, right now idinsoo kala ordaysaan aabahay intaa wacda, waa habaaraynaa, waa habaaraynaa, waa habaaraynaa, haddii baa afaarin iska bixin, waa habaarayna. Habaar maxaa iga qaadaysaan aniga? Abaar ma dad meel iisoo dhigtay, abaal iisoo dhigtay ma moodaa? Oo maxaa la sheeg dahab iisoo sursuray ma moodaa? Oo aan ku abaal dhacay ma moodaa? Waa lagu soo kariyayo, maxaa la sheeg, maxaa isoo koriseen? Cuqdad baa igu soo koriseen, naxali baa igu soo koriseen, asaagay baa iga reebteen. Islaanta inaa tuurtaan baa la qaatay. Ilaahay kitaabka inta iska kay tuurtaan ummado kaleeto waxaa laga yaaba ilaahay qof ka fiican, qof idinka fiican oo Ilaahay isiin lahaa isoo diri lahaa baa laga yaabaa. Wallahi bilaahi inaa iska kay tuurtaan bay ahayd. Maxaa igu soo koriseen? Cuqdad nafsi baa igu soo koriseen, xanuun baa igu soo koriseen, madax xanuun aan dhibaanin baa igu soo koriseen. Sankayga habeen Ilaahay keena dhiig baa ka daadanaya, wax uga daadanaya lama yaqaan. Madaxasa iga garaacayseen. War yuhuud miyaa? Yuhuud maalin alla iyo maalinta ku dilaa meelaha madaxa ahayn kaama garaacayaan, meel aan madaxa ahayn kaa taaban maayaan. Mar alla markaa khalad gasho soqon maaha inta la dhangadeeyo somaa inta wax yar lagu dhufto ilmaha laga nax laga tago. Meel aan madaxa ahayn kaama dhufanayaan, meel aan madaxa ahayn kaa garaaci maayaan. So marka ehelnimo, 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 maxaa la isha baba way nagu kibirtay, way nagu jisaartay, way nagu jisaar baa sheegaysaane. Aniga hadduu Ilaahay ki kibirto waa inagu wasayaa xataa hoosida haddaad timaadaan, xataa cagta dusha madaxa intaa saaro baa iniga sii istaagayaa.
Aniga markaa dhahayo Soomaaliya ma raba inaan tago, dadkaygaa ka baqaya. Do you think in aniga intaa iska kaxaysan waayo, inaan inta magaalada imaado kii ila hadla bartaan ku dhufan waayo, makula tahay? Do you think inaan samayn karin? Gaalkacyaa la jooga, dadku waa wada ehel. Laakiin saasay taa waxaa samey dadka ha isku baabi'inin. Haddii wanaag jiro oo naxariis jirto, halini kala dhex galo, halini kala dhex qaboojiyo, cunugaagana si nabada ku hel. Laakiin haddii edab darro iyo naqdhaq iyo dagaal timaado, cidi cidi kama xiniyo weynade. Dhalaag dhamankeedu wax walba u gooyaan. Aniga gabar yara oo 27 sano jirta oo dhamankeedu everything u gooya baa ahay. Abre cajuusiino ilkii ka wadateen naxligayga dartiisa, xanuunkayga dartiisa. Mid maxaa la ii sheeg cajuusada oo kala barbartay, mid bushimihii dilaaceen, mid gabadheeda lagu hoos qabo, maalin walba ur laga soo xaqiyo. War noloshii baa ka wada dhacdeen, noloshii baa caadi uga wada dhacdeen, noloshiinii baad caadi uga dhacdeen. Nolol herood naag. Aniga Maraykan baa ku noolahay. Maraykan intaa ka soo maray baa Ilaahay ogyahay. Waa shaqaysaa, weligay nolosheeda kama dhicin. Balwad ba aqaani, balwad ma cuno. Maxaa la ii sheeg, nolol saaxiib xun maysi, meel xun ima geeyo, shaqa la'aan ima hayso. Social security sagaalkayga nambar weligood xataa wax yaroo garaafaa ma soo gaarinin. Halkaasa ku noolaa awoodeeda intaa maanta u soo shaqaysanayay baa reednaa habeen ay tahay waqtigayna la qaadanaya, berina aan shaqadeeda aadaya. Qof binu aadmiyana wuxuu iga jari kara ma jirto. Nafteeda waxaa aaminsan anigu heerkaa raba inaan gaarsiin karo. So eedooyin haddaad tihiin, ehel haddaad tihiin, aniga ammaanka ammaanku dhala ii daaya, magacaygana ii dhiga, magacayga anigu aan leeyahay ii dhiga. Halka adduunkaa waa weyn yahay, Ilaahay intaas ardullaahi waasix waay. Geeskeena ka gala, geeskeena ka galaya. Waxba aniga ha iisoo hanjibin habeen imaan. Waa dilaynaa, meesha ku aragno waa tooganaynaa, waa tooganaynaa. Do you think inaa cid ka xiniyo weyn tihiin, inaa cid ka awood weyn tihiin? Aniga aabahaygii dhalay baa inala jooga. Cid aad ka xiniyo weyn tihiin iyo cid maxaa la dhahaa ii sheeg aad ka xiniyo badan tihiin oo dili kartaana ma jirto.